Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 109aad ee suuratu lmaa'ida. Allah waxau yihi subxaanahu wa tacaala: yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum, qaluu laa cilma lana inaka anta callaamu lguyuub. Allah waxau yihi subxaanah: yowma yajmacu allahu arusula, ay wadkur xusnabi allow dadkana xasuusi, yowma yajmacu allaahu maalinta Ilaahay soo kulminayo, alrusula rususha maalinta Alla uu soo kulminayo, oo fayaquulu dabeedu ku odhanayo: maadaa maxaybaa ujibtum laydinku jawaabay? Ummadihii laydin diray maxay idinku jawaabeen? Qaaluu waxay odhanayaan rusushii la soo kulmiyey qiyaamada: laa cilma wax ogaalihi lanaa annaga nooma sugnaanin, waxba kama ogin, waayo innaka adigu Allahayow anta adigu callaamu lguyuub, waxyaabaha maqan ka u ogaalka badani waa adiga Allahayow. Rususha su-aasha la su-aalayaa waa tawbiikhun liman tamarada min alumam, waxay canaan ku tahay oo loo jeedaa kuwii ku madaxadayga ee ummadahooga ka mid ah. Cidda la canaananayaa waa kuwaas. Jalaaluddiin Asuyuuti waxa uu odhanayaa marka uu tawjiihinayo laa cilma lana, ileen rusushu waa og yihiin ciddii rumaysay iyo ciddii beenisee ka baydhay intay noolaayeene, wuxuu odhanayaa laa cilma lanaa, odhaahdooduna dee inay u badheedhaan wax waaqica khilaafsan ileen suurtagal maahee. Wuxuu odhanayaa: wadahaba canhum cilmuhu lishiddati hawli yowmi alqiyaama wa fasacihim. Ogaalkay arrintaa ummadaha u lahaayeen wuxuu kaga teguu kaga zuulay dhibaatada qiyaamaha dhacday adaygeeda iyo argagaxa jira darteed ayay ku hilmaameen oo kuba ilaabeen oo jawaabtii ay garan waayeen. Taa laakiin waxaa ka habboon Jalaaluddiin Asuyuudi uu tilmaamay ta uu tilmaamayo Cabdillaahi bnu Cabbaas oo uu yidhi waxay u yidhaahdeen laa cilma lanaa, muraadkoodu waxa weeyi liannaka taclamu maa adharuu wamaa admaruu wa naxnu laa naclamu ilaa maa admaruu. Muraadku waxa weeyaan Allahayow adigu waxay muujisteen iyo waxay qarsanayeen labadaba waad og tahay oo waxba kaama qarsoona, annakuse wixii nooga muuqday mooyaane wuxuu qarsoonaa dee warumaanaan hayn. Marka taasaa ka awleysan, waayo ambiyada iyo rususha iyo dadkaa la doortay Ilaahay waxa uu ku tilmaamay laa yaxsunuhum alfazacu alakbar. Marka iyaga argagaxa maalintaa iyo cabsida maalintaa Allah ka ammaan geliyo kuma dhacayso. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, muraadka laa cilma lanaa waxa weeyi macnaha annaku cilmi uma lihin, intaanu noolayn uun baanu ogeyn xaalkooda, laakiin kolkaanu dhimannay dabadeed wax naga dambeeye ma garanayno. Waalcibratu bilkhawaatiim, waxaa muctabarkee la tixgelinayaana maaha waxaanu noloshooda ku ogeyne, waa waxay ku soo dhinteenee gebagabadii loogu gebagabeeyey ay ku geeriyoodeen, taana war uma hayno. Alimaam Fakhrudiin Alraazi isagu waxau odhanayaa waxay u yidhaahdeen laa cilma lanaa, waxay u yidhaahdeen min baabi aladab wa fii tafwiidi alamri ila Allahi subxaanah, iyagoo garanaya kol haddaan jawaabtoodu aanay dhib iyo dheef midna aanay soo kordhinayn oo wixii Alla uu xukumay maalintaa iyo abaalmarintu wixii Ilaahay uu xukumo unay noqonayso, iyagoo ta'aduban maca Allah Ilaahay ka edebsanaya ayay arrinka iyo ogaalka Alle u celiyeen oo yidhahdeen laa cilma lana. Haddii rusushii la weydiinaya maadaa ujibtum, ummadihiina waa la weydiinayaa waxay rususha ugu jawaabeen. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin.
Ilaahay baa tilmaamay in maalintaa uu dhawaaqaye ummadaha uu yeedhayo uu ku odhan doono: maadaa ajabtum lmursaliina, ummadihiiyow maxaad ambiyadii laydiin soo diray ugu jawaabteen? Marka maalintaa cid walba waa la su'aalayaa. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunna ghaa'ibiin. Allah waxau yihi: id qaala allahu yaa Ciisa bna Maryam. Wadkur xusnabi allow id waagii qaala allahu alla uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, ina Maryama ahaayow, udkur xus, waxaanad ku xustaa dee bishukrika iyaaya, inaad iigu mahadnaqdo waxaan kuu galay ee gallada. Shukriguna waxa uu koobsanayaa nutqan billisaan wa ictiqaadan biljanaan wa camalan biljawaarixi waalarkaan. Afka Ilaahay in lagaga ammaano wuxuu mutaystay ehelka uu yahay, qalbiga in laga qiro oo laga ictiqaadiyo nicmada ka ku siiyey Rabbi inuu yahay oo xooggaaga iyo xeeladaada inaanay ahayn, xubnaha in loo adeegsado nicmadaa wixii Rabbi raalli gelinaya oo Ilaahay aan lagu caasiyina lagu caabudo. Marka wadkur xusnabi allow id waagii qaala allahu allahu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, ina Maryamo ahaayow, udkur xus nicmatii ay incaami, nicmayntaydii xus calayka korkaaga aan kuu nicmeeyey. Oo nicmadu waa bimacna alincaam oo masdar ah, isagaa markaa jaara majruurka ka dambeeya uu ku tacalluqayaa iyo idaa dhowrka meelood ee soo socda ku soo aroorasee darafkaee tacalluqa u baahan, incaamka masdarkaa lagu tacalluqinaya oo yacmalu camala ficli. Marka Allah waxau yihi: udkur xus Ciisow nicmatii ay incaamii, nicmayntayda calayka korkaaga aan kuu nicmeeye xasuuso oo macnaha iigu mahadnaq, iyo wa calaa waalidatika, hooyadaa korkeeda nicmayntaan u nicmeeye xasuuso oo xus. Id wakti ayaan kuu nicmeeye Ciisow ayadtuka aan ku xoojiyey oo biruuxi alqudus ay aruuxu almuqadasa, naftii la tahiray waa malakuljibriile, kolkaan kugu xoojiyey ayaan kuu nicmeeyey. Tukallimu xaal aada la hadlaysa Ciisow, kaafulkhitaabka ayadtuka ee Ciise ku dhacaya ka xaalee tukallimu. Markaa tukallimu waxaan Jibriil kugu xoojiyey, tukallimu xaal aada la hadlayso Ciisow annaasa dadka aada la hadlayso, filmahdi dharabta adoo ku sugan xaal aada la hadlayso, ama filmahdi xaal aada dharabta ku sugan tahay. Tukallimu xaal aada la hadlayso annaasa dadkii aada la hadlayso oo filmahdi dharabta dhexdeedii aad kula hadlayso. Dharabtu waxa weeye waa ilmaha yari kolkuu dhasho gogasha loo dhigo, iyadiiba adoon ka kicin oo halkaad ku dhalatay aad ku sugantao imika aad dhalatay ayaad haddana hadlaysaa. Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Waa kii Maryami markay farta ku fiiqday ee kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan ay ku yidhaahdeen, dee waa tii Ilaahay ka dhawaajiyey uu yidhi addoon Allaan ah oo Ilaahay kitaabka uu siiyey, waxa weeyaan nebina uu iga yeelay. Marka tukallimu nnaas waxaanu malakuljibriil kugu xoojinay xaal aad dadka la hadlayso, filmahdi xaal aad ku sugan tahay dharabtana aad la hadlayso gogashii aad ku dhalatay ah, iyo wakahlan xaal aad gadhmadooba tahay aada la hadlayso. Oo la garay gogashii uu ku dhashay isagoo ku sugan oo weli aan yacni waxa weeyaan dee taabagelin inuu hadlaa inay aayad iyo mucjiso tahay muuqatay la garay, laakiin gadhmadoobe inuu ku hadlay isagoo dhowriyo 30 jira maxaa aayadee ku jirta, maxaa loo xusay? Laba midba culimmadu waa tilmaameenoo in loo xusay wakahlan licadami atafaawuti fi lxaalayn, labada xaaladood kolkuu dhashay hadalkuu hadlay iyo isagoo gadhmadoobaa hadalka uu hadlayo inaanay waxba ku kala duweynayn ay isku mid yihiin. Oo macnaha yaraantii hadalkuu ku hadlay markuu dhashay iyo isagoo gadhmadooba hadalkuu ku hadlaya waa isku mid, aayaddu xaggaasay kaga jirtaa oo ma kala duwana. Ama dhinac kale waxaa ku sugan tatmiin liummih, ama hooyadii ayaa waxaa loogu laab qaboojinayaa qalbigana loogu xasilinayaa inaanu saqiirayn oo hore aanu u dhimanayne uu taabagelayo ilaa gadhmadoobe u gaadhayo. Oo wakahlan waxaa laga fahmayaa dee inuu ilaa da'daas gaadhayo. Marka wakahlan iyo xaal aad tahay gadhmadoobe ayaa dadka la hadlaysaa Ciisow.
Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey callamtuka aan ku baray Ciisow alkitaaba ay ilkitaabata dhigaalka ama qoraalka iyo walxikma fahamka asraarta shariicada la fahmayo aan ku baray, iyo watawraata kitaabkii Towraad ahaa ee Muuse lagu soo dejiyey, iyo walinjiila kitaabkii Injiil ahaa ee adiga lagugu soo dejiyey oo waxyaabihii Towraad ku yaalay wax ka mida nasakhay. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey Ciisow takhluqu aada suuraynaysay ama aada qaabaynaysay min atiini dhoobada xaggeeda aad ka qaabaynaysa ood ka suuraynaysay ka hay'ati atayri ay mithla hay'ati atayr shimbirka qaabkiisa iyo suuradiisa oo kale aada dhoobada ka suuraynaysa oo aad ka qaabaynaysay. Biidnii aniga idankaygana aada waxa weeyaan dhoobada kaga suuraynaysay suuradaa shimbirka oo kale. Fatanfukhu dabeed aada afuufaysay oo fiihaa suuradaa shimbirka oo kale ah oo mihlada ah aada afuufaysay oo fatakuunu dabeed ay ahaanaysay suuradaa shimbirka oo kale ihi tayraa shimbir duulaya biidnii aniga oggolaanshahaygiiyo idankayga ay ku noqonaysay. Markaa kaaftu damiirka fiihaa uma noqonayo hay'ati tayr, waayo hay'atu tayrku dee waa shimbirkan duulaya Alla u abuuray hawada maraya, laakiin isagu ka uu afuufayaa waa mithliga ee hay'atu tayrka laftiisa ma aha, laakiin kuwa afuufayaa waa mithla hay'ati tayri ka la midka ah shimbirkan Alla uu abuuray qaabkiisa oo kale. Markaa kaafku maanta waa ism bimacnaa mithli, fiihaana isagu u noqonaya. Takhluqu khalqiguna marna wuxuu noqdaa bimacna aliijaadi waalcadam, wax laga abuuraya cadam oo la ahaysiinayo isagoon jirin. Marna khalqigu wuxuu noqdaa bimacna ataqdiiri waataswiir, qaabayn iyo qorshayn, oo shay la qaabaynayo oo la qorshaynayo oo siduu ahaa si aan ahayn loo sancaynayo khalqi baa la ydhaah. Marka iminka takhluqdu iijaad min alcadam maaho, Ilaahay unbaa cadam wax ka ahaysiiye, waa dhoobadii ayuu suuradii shimbirka oo kale u sawirayaa u qaabaynayaa. Dabeed suurada mithla tayr ah intuu afuufo ayaa idan alle uu shimbir duulaya ku noqonaya. Marka waxa shimbir ka dhigay waa Allah, waa biidni illaah isagu dee, laakiin sababtii waa suuraynaya, waa qaabaynaya. Allah waxau yihi waid waqti ayaan kuu nicmeeyey Ciisow takhluqu aada suuraynasood qaabaynaysay min atiini dhoobada xaggeeda aad ka qaabaynaysood ka suuraynaysay ka hay'ati atayri mithla hay'ati atayri shimbirka hay'adiisa oo kale, yacnii hay'adii shimbirka Alla abuuray hawada duulaysa hay'adiisii mid lamida, waana mithliga ka waafuufi doonaaye dhoobada ka suuraynayey. Biidnii aniga idankayga iyo oggolaanshahaygana aad ku suuraynaysay. Fatanfukhu dabeed aad afuufaysay fiihaa suuradaa mithla tayrka ah ama mithligaa aad afuufaysay, oo fatakuunu dabeed ay ahaanaysay suuradaasi tayraa shimbir duulaya oo biidnii aniga idankaygana ay ku ahaanaysay shimbir hawada duulaya. Wa tubri'u waxaanad bogsiinaysa Ciisow al akmaha ka indhala-aanta ku dhashay iyo wal abrasa ka barasta leh biidnii aniga idankaygaad ku bogsiinaysay. Maaha awooddaada, waa idam alleh mucjiso lagu karaameeyo ka muuqatay, laakiin xagga Rabbi ka socota. Waid wakti ayaan kuu nicmeeyey Ciisow tukhriju aad soo bixinaysay almowtaa kuwa dhintay oo xabaalahooda aad ka soo bixinayso aad soo noolaynaysay biidnii aniga idankayga aad ku soo bixinayso ood ku soo noolaynaysay. Waid wakti ayaan kuu nicmeeyey Ciisow kafaftu aan kaa celiye banii Israa'iila. Waayo wakhtiga Nebi Ciise lasoo saaray wakhti dee dibiga iyo cilmiga caafimaadku uu hore maray oo aada qawi uu yahay buu ahaa. Ilaahay xikmaddiisana waxaa ka mid a ambiyada kolkuu soo diray nebi walba xilligiisa wakhtigaa waxa xooga badan wax kasii xoog badan baa Ilaahay ku karaameeya si ay mucjizada rasuulka u muuqato. Marka caafimaad iyo tibi iyo dad la daaweeyo sow haalib may ahayn, wixiiba wax ka sarreeyo qof dhintay inuu soo nooleeyo, ilan caafimaadkoodiiba taasi way ka sarraysaa, ayaa mucjizo looga dhigay biidni illaah. Waid wakti ayaan kuu nicmeeyey Ciisow kafaftu aan kaa celiye banii Israa'iila reer Bani Israa'iil canka adiga aan kaa celiyey lamaa hamuu biqatlik markay dilkaaga dooneen. Id wakti ayaan kaa celiyey reer Bani Israa'iil inay ku dilaan aan kaa difaacoon kaa celiyey.
Ji'tahum aad ula timid bilbayinaat, mucjizooyinkii cadcadaayee muuqday. Oo faqaala dabeed ay yidhaahdeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka midii ay yidhaahdeen, in haadaa ay maa haadaa, kani ma ahaanin ilaa sixrun. Yacni mucjizaadkii iyo aayaadkiiba iyagoo tilmaamayay yidhaahdeen in haadaa, kani Ciise la yimid ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkoo mubiinun ay bayinun cad, wax kalaba ma aha. Waid awxaytu ila alxawaariyiin, waid waqti ayaan kuu nicmeeyey Ciisow, awxaytu aanu waxyooday ila alxawaariyiina, asxaabtaadii gaarka ah ama xulka kuu ahaa. Maxaan u waxyooday? Ay biwaasitatika wa bilisaanik, adiga waasidadaad iyo carabkaaga aan u waxyoodoon adiga kuu sii mariyey. Maxay? An aaminuu ay aaminuu rumeeya, bi aniga i rumeeya oo allihiinna idin abuuray ah, iyo wa birasuulii, rasuulkayga Ciise a rumeeya. Aan u waxyooday xawaariyiintii anoo adiga kuu sii marinay, ay biwaasitatika yaa Ciisa. Waa haddii waxyiga waxyigii ambiyada lagu macneeyo. Haddii waxyiga bimacna alilhaam laga dhigana looma baahna markaa biwaasidati rasuul, waayo toos baa Alla qalbigooda ugu ridayaa, waa ilhaam. Markaana macnuhu wuxuu noqonayaa waid waqti ayaan kuu nicmeeyey awxaytu aan ku ilhaamiyey ila alxawaariyiina, asxaabtaadii xawaariyiintaee gaarka ahaa ama xulka ahaa, kolkaan ku ilhaamiyey qalbigooda ku riday amase waafajiyey, an aaminuu ay aaminuu rumeeya, bi aniga i rumeeya iyo wa birasuulii, rasuulkayga rumeeya. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen aamanaa, waan rumaynay, washhad, kana markhaati noqo Rabbigayow, biannanaa annagu muslimuun, kuwo hoggaansamay inaanu nahay, Allahayow markhaati ka noqo. Id qaala alxawaariyuuna, wadkur xusnabi Allow, dadkana xasuusi, id waagii qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuun, asxaabtii Nebi Ciise ee gaarka ama xulka ahaa kolkay yidhaahdeen, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, ina Maryamow, ama yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, ina Maryamo ahaayow, hal yastatiicu rabbuk, Rabbigaa ma karaya an yunazila calaynaa, inuu nagu soo dejiyo maa'idatan min asamaa? Kolka istidaacada baabkeedii lagu macneeyo ishkaal baa imanaya ah, hal shakuu fii qudrati illaah? Maxay su-aasha u weydiinayaan rasuulka? Yacni nooc tacanudka ama cadhiigsigu ku jiro, miyay awoodda Alle ka shakisan yihiin? Sidaa darteed culimmadu macaani kalena waa ku tawjiihiyeen, oo waxaa ka mid ah hal yastatiicu rabbuka in la yidhaahdo yastatiicu waa bimacnaa yutiicu, oo sida istajaaba ay bimacnaa ajaaba u noqoto, oo yastajiibu bimacnaa yujiibu, ayaa istataacana bimacnaa ataaca u noqotaa, yastatiicuna bimacnaa yutiicu. Kolkaa wax ishkaaliyi ma jiro, oo muraadku wuxuu noqonayaa hal yastatiicu rabbuka ay hal yutiicu rabbuk, Rabbigaa ma yeelayaa Ciisow an yunazila, inuu nagu soo dejiyo ma yeelayaa calaynaa korkayaga maa'idatan, xeedho cuntaa oo min asamaa, xagga sare ka ahaatay, ama min asamaa'i yunazilada ku tacalluqi oo min asamaa'i xagga samada uu ka soo dejiyo, sidaa ma yeelayaa oo ma aqbalayaa Rabbigaa? Taasi waa tawjiih. Waxaa kaloo la akhriyay qiraa'o kaloo sabci ah oo hal yastatiicu rabbuka waxa weeyaan hal tastatiicu rabbaka, yacnii in ta la akhriyo halka yastatiicuda hal tastatiicu rabbukana rabbaka la nasbiyo. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa hal tastatiicu, ma karaysaa Ciisow, rabbaka ay su'aala rabbik, Rabbigaa inaad mas'aladan weydiisood noo su'aasho ma karaysaa? Taasina wax ishkaala ma leh, oo Ciisay ku leeyihiin Ciisow adigu ma awoodaa inaad Rabbigaa su-aasha noo weydiiso? Macnuhu kolkaa wuxuu noqonayaa waa qiraa'o sabci oo saxehe, hal tastatiicu, ma karaysaa Ciisow, rabbaka ay su'aala rabbik, Rabbigaa weydiinta aad weydiinaysa ma karaysaa aad noo weydiiso an yunazila, inuu ku soo dejiyo calaynaa korkayaga maa'idatan, xeedho cunto ah inuu korkayaga ku soo dejiyo, min asamaa'i, xagga samadana uu nagaga soo dejiyo, arrintaa inaad Rabbigaa noo weydiisa ma karaysaa Ciisow? Qaala wuxuu Ciise yidhi ittaquu llah, Ilaahay ka baqa, in kuntum haddaa ahaateen mu'miniin, kuwa rumaynaya Rabbi.
Qaaluu waxay yidhahdeen nuriidu an na'kula minha. Marka muraadku waa su'aasha, an na'kulana waa cillada su'aasha. Maxay u su'aalayaan? Cilladu waa an na'kula. Markaa sida Jalaaludiin Asuyuudiba uu soo qadaraya, macnuhu wuxuu noqonayaa ay nuriidu su'aalaha min ajli an na'kula minha. Marka qaaluu waxay yidhahdeen nuriidu ay nuriidu su'aalaha, waxaanu doonaynaa xeedhadan in weydiinteeda alle aanu weydiinno ayaanu doonaynaa. Maxaanu u doonaynaa? An na'kula min an na'kula, inaanu cunno darteed baan sidaa u doonaynaa, minhaa xeedhada xaggeeda aan wax ka cunno, iyo wa tatma'inna inay ku xasisho darteed baanu sidaa u doonaynaa, quluubunaa qalbiyadayadu ay ku xasilaan dee nebinimadaada iyo aayaadkaad noola timid, iyo wanaclama inaanu ogaano ayaanu doonaynaa oo cilmigeegu noo ziyaado, aanu ogaalkaanu hore u haysanay uu noo sii kordho, oo wanasdaada cilma ayuu Jalaaliinku soo qadaraya. Iyo wanaclama, waxaa kaloonu su'aashaa u doonaynaa, iyo wanaclama inaan ogaano an qad sadaqtanaa, inaad noogu run sheegtay Ciisow, ay fi iddicaa'i nubuwa, nebinimada aad noo sheegatay inay runtaa tahay inaan ogaano ayaanu doonaynaa, oo wanakuuna aanu ahaano calayha cala almaa'ida, xeedhadaa korkeedana min ashaahidiin, kuwa ka markhaati kacaya goobjoogga ka ana aan ka mid noqonno, sidaasaanu doonaynaa. Sidaa darteed baananu su'aasha waxa weeyaan u weydiinaynaa Rabbi. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ihbaatu jamci illaahi lilkhalqi yowma alqiyaamah jaliilihim wa xaqiirihim, sugidda la sugay Ilaahay inuu uunka iyo khalqiga oo dhan qiyaamada soo kulminayo, kooda weyn iyo kooda yarba dhammaantood iyadoon cidi ka dhinay. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah ihbaatu bashariyati almasiixi calayhi asalaam, sugidda la sugay aadaminimada iyo basharnimada Nebi Ciise iyo inaanu ilaahnimo shaqo ku lahayn. Wa ihbaatu aayaatihi alxisiya, iyo aayaadkiisa muuqda ee lagu karaameeyey sugidda la sugayo, aayaadka iyo mucjizaadkaas oo ah min ixyaa'i almowta, kuwa dhintay soo nooleyntooda, wa ibraa'i alakmah, iyo ka indhala-aanta ku dhashay bogsiintiisa, waalabras, iyo ka barasta qaba bogsiintiisa, allatii ajraaha Allahu calaa yadayh, aayaadkaa muuqda oo Ilaahay ku dareeriyey ama ka muujiyey gacmihiisa. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka bayaanu ana aayaati alambiyaa tahdifu litahbiiti alatbaaci wa ifxaami almukhaalifiin. Waxaa laynoo caddeeyey mucjizaadka ambiyada ka muuqda ujeeddada iyo hadafka looga socdaa waxa weeye dadka ambiyada rumaynaya ee raacayana iimaanka in loogu sugo, kuwa khilaafay ee ka baydhayna xujadooda lagu soo afjaro oo yacni marmarsiyo iyo meel ay waxa weeyaan ku leexdaanba ay waayaan oo lagu soo afjaro xujadooda. Wa annaha laysat min tilqaa'i anfusihim bal ta'tii biidni illaahi tacaala. Waxaa kaloo aayaadkaa loo caddeeyey in laynoo bayaamiyo inaan mucjizaadkaasi ahayn kuwo ay ambiyadu agtooda kala imanayaan, laakiin alle ogolaanshihiisun mucjizaadku inay ku muuqanayaan kuna imanayaan. Allah waxau yihi qaala Ciisa bnu Maryama allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Qaala Ciisa, Nabi Ciise waxau yihi, Ciisii ibnu Maryama ina Maryama ahaa, allaahumma Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, anzil ku soo deji calaynaa korkayaga maa'idatan xeedha cunto ah min asamaa'i xagga samada nooga soo deji, xeedhadaasoo takuunu ahaanaysa lanaa annaga noo ahaanaysa ciida, ciid noo ahaanaysa, yacni mid lagu farxo, la weyneeyo, Rabbi loogu mahadnaqo, soo noqnoqota. Ciidda ciid waxaa loo yidhi dee licawdihaa kulla sana, noqodka ay sanad walba soo noqonayso. Marka waxaad samada nooga soo dejisaa xeedho cuntaa oo takuu xeedhadaasoo takuunu ahaanaysa lanaa annaga noo ahaanaysa ciidaa, ciid noo ahaanaysa aanu ku faraxno. Ka bedel lanaada oo liawalinaa kaayagii u horreeyey ciid u ahaanaysa iyo wa aakhirinaa kaayaga u dambeeyaba. Wa aayatan iyo mucjiso iyo calaamad cad ahaanaysa, calaamadaasoo minka adiga xaggaaga ka ahaatay, ay calaa qudratika wa nubuwatii, yacni waxay calaamad iyo astaan cad u noqonaysaa calaa qudratika wa sidqi nubuwatii, awooddaada Allahayow iyo rasuulnimadaydu inay run tahay. Wa aayatan minka macnaheedu waa sidaa. Wa aayatan iyo calaamad ahaanaysa, yacni tusinaysa calaa qudratika wa sidqi nubuwatii, Awooddaada Allahayow astaan iyo calaamad u ah iyo runnimo, yacnii rasuulnimadaydu inay run tahay, calaamadaas iyo aayaddaas oo minka adiga xaggaaga ka ahaatay. Warsuqnaa Allahayowna arsaaq, wa anta adigu khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda ka u khayr badan baa tahay. Qaala Allahu, Allah waxa uu yidhi: innii anigu munaziluhaa, xeedhadaa waa soo dejinayaa, calaykum korkiinaan ku soo dejinayaa. Faman yakfur, haddaba ruuxa gaalooba, bacdu ay bacda tansiilihaa, soo dejinteedaa dabadeed ruuxa gaalooba, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, fa innii aniguba Alla uu yidhi ucadibuh, waan cadaabayaa, cadaaban ay tacdiiban, cadaab baan cadaabayaa, cadaabkaasoo laa ucadibhu aanan cadaabayn axadan qofna, qofkaasoo min alcaalamiina uunka iyo ummadaha ka mid ah. Waan soo dejinayaa, haddaad se ka gaalowdaan waxaan idin cadaabayaa cadaab axad kale isagoo kale aanan cadaabin. Waayo caadad iyo sunnada Alle waxa weeye kolka mucjizaadka la weydiiyo hadduu soo dejiyo oo la beeniyo kolkaaba cadaabka wuu soo dedejiyaa, dib ugama dhigo. Walidaalika raxmadda ummadda Nebi Moxamed waxaa ka mid ahaa Nebi Moxamed kolkay aayaadka weydiisteen Qurayshi, Ilaahay uma ajiibin oo uma soo dejina, dib buu uga dhigay raxmatan bihi. Waayo hadduu markaa u soo dejiyo oy rumayn waayaan markaasuu cadaabi lahaa oo lama arkeen. Waid qaala Allaahu, wadkur xusnabi Allow dadkana u sheeg, id waagii qaala Allaahu alla u yidhi yaa Ciisa bna Maryam, Ciisow ina Maryama ahaayow. Macnaha Jalaaleynku halkan wuxuu odhanayaa ey yaquulu llaahu liciisa, muxuu qaalo mudaaric uga cabiray? Macnaha arrintani qiyaamahay dhici doontahay weli ma dhicin, laakiin asluubka qur-aankay ka mid tahay arrimaha qiyaamaha dhacaya in ficil maadi lagu tilmaamo litaxaquqi alwuquuc, waayo inay dhacayaan baa dhaba oo wax shakiya aanu ku jirin. Marka waxaa laga cabiraa sidii wax dhacay oo kale ficil maadi. Marka qaala allaahu muraadkuna waa yaquulullaahu, wuu odhan doonaa weeyaan, ilan weli ma odhane. Walidaalika sida raajixa ah waa sida Jalaaleynkuna uu tilmaamayo, mukhtasarkeena laftiisu uu xusaye, qowlkani sida raajixa waa fii yowmi alqiyaama, qiyaamaha Alla Ciise sidan ku odhan doona. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maye, waxa lagu yidhi sidan bacda rafci Ciisa, Ciise markii samaawaadka loo kor yeelay kadib baa Ilaahay sidan ku yidhi. Laakiin sida raajixee siyaaqa aayaadkuna ay xoojinayaan waa in hadalkani uu yahay mid dhici doona fii yowmi alqiyaama. Wadkur xusnabi Allow id waagii qaala Allahu allahu ku yidhi, macnaha ku odhan doono, ila waa qiyaamada eh, yaa Ciisa Ciisow ibna Maryama, ina Maryama ahaayow, a anta ma adigaa qulta ku yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii aniga iga yeesha iyo wa ummiya hooyadayba ilaahayni laba la caabudo min duuni illaahi alla sokodii. Ciisow, ma adaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday ilaah sokadiinna caabuda? Hadalkaa Ciise waxaa loogu leeyahay tawbiikhan liqowmih min baabi iyaaka acni wasmaci yaa jaara. Mararka qaarkood hadal baa qof lagu wajahaa iyadoo cid kale loo socdo loo sii marinayo. Waa og yahay Alle Ciise sidan inaan u odhan cidda, laakiin hanjabaadda iyo goodiga iyo canaantu ay ku dhacaysaa waa kuwii waxa weeyaan Ilaahay sokadii Ciise iyo hooyadiiba caabuday, kuwa canaantu ku socotaa waa kuwa ah. A anta ma adigaa qulta ku yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii iga yeesha aniga iyo wa ummiya hooyadayba ilaahayni laba la caabudo min duuni illaahi alla sokadii? Qaala wuxuu Ciise yidhi subxaanak, ay tansiihan laka can dalika yaa rabbi, Ilaahayow nasahnidaada aad ka nasahan tahay hadalkaa iyo waxaa inaan idhaahdo, xaasha lilaah, waad ka hufan tahay hadalkaa. Ma yakuunu ima ahaanayo oo iima cunanta lii aniga an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa aanu iigu ahaanin lii aniga aanu iigu sugnaanin bixaqin xaq, waxaan xaq iigu sugnaanin oonan xaq u lahayn inaan idhaahdo, Allahayow iima cunanto oo mid ii habboon hadalkaasi maaha. In kuntu haddii aan ahaaday qultuhu mid yidhi hadalkaa faqad calimtahu, alla ilahi dhab ahaan waad ogaatay haddii arrinkaasi uu dhacayoo dee waxba kaama qarsoona. Waayo taclamu maa fii nafsii, jumladu dee waa fii mowdici tacliil, waayo taclamu waad ogtahay Allahayow maa fii nafsii, naftayda waxa ku qarsoon adigu waad ogtahay. Walaa aclamu aniguse ma ogi maa fii nafsika, naftaadiyo daatadaada tahiran waxa ku sugan aniguse ma ogi. Waayo innaka adigu Allahayow anta adigu callaamu lguyuub, waxyaabaha maqanka u ogaalka badan baa tahay. Maa qultu kuma odhan baa uu yidhi Ciise lahum iyaga ilaa maa kii mooyaane amartanii aadii amartay bihi maaga.
An icbudu llaah ey icbudu llaah, oo waa maxay kaasi? Tafsiirkiisu waxa weeye ey icbudu llaha baan ku idhi, Allaha caabuda, allihii Rabbii Rabbigay ahaye, wa rabbakum Rabbigiin. Ama maa qultu lahum kuma odhan ilaa maakii mooyaane amartanii aadi amartay bihi maaga, an icbudu llaha bian icbudu llaah, oo ah Ilaahay caabuda, allihii Rabbii Rabbigay ahaye, wa rabbakum Rabbigiin. Wa kuntu waxaanan ahaa calayhim korkooda shahiida, mid ka markhaati oo arkaya waxay samaynayaan, maa dumtu fiihim intaan dhexdooda joogay. Marka an icbudullaaha marka culimmadu ay ku qadarayaan anta bimacnaa ey ucbudullaah, anta waa tafsiiriyo. Markay ku qadarayaan an icbudullaha ey bian icbudullaaha, anta waa masdariyo. Marka culimada qaar baa yidhi antan tafsiiriye in laga dhigo waxaa ka awleysan masdariye in laga dhigo bian icbudullaaha, oo wixii lays amray ma'muurku ee Ciise uu amray waa bian icbudullaaha Rabbii wa rabbakum. Waayo waxay yidhaahdeen odhaahdan an icbudullaaha Rabbii wa rabbakum hadalkii Alle amarkii uu lahaa qowlullah cayntiisii ma aha, ee waa xikaayatulmacnaa. Macnaha hadalkii Alla uu amray ayuu Ciise ka xikaayoonaya, ee hadalka laftiisii maaha oo Alle hadalkan dee Rabbii Ilaahay odhan maayo, an icbuduunii buu odhan lahaa. Ilaa hadalka Rabbi marna waa ibtidaa'an minhu mubaasharatan, marna waa calaa sabiili alxikaaya. Marka Rabbii kalihi ee laga xikaayoonaya dee waa Ciise. Marka mar haddaanu nafsul kalaamkii ahayn oo xikaaye uu yahay, dee laguma fasiri kara ee waa in masderiya laga dhiga ayaa culimada qaarkood yidhahdeen. Culimada qaarna waxay yidhahdeen anta tafsiiriya waa laga dhigi karaa. Marka waxau yihi maa qultu kuma odhan lahum iyaga ilaa maa kii mooyaane amartanii aadii amartay bihi maaga, an icbudu llaha, oo kaasi waa maxay? Ay icbudu llaha ama bian icbudu llaha, Ilaahay caabuda, allihii Rabbii Rabbigay ahaa haddaan Ciise ahay, iyo wa rabbakum idinka Rabbigiinba haddaa ummaddaydii tihiin. Allaha aniga iyo idinkaba Rabbiga inoo ah caabuda ayaan ku yidhi Allahayow, waana intii aadii amartay. Marka wuxuu ka xikaayoonayaa macnaha iyo hadalkii Allow amray dee inuu ahaa sidaa cibaadatullaahi waxdah wa cadamu lishraaki bih, intaana uu ku yidhi. Wa kuntu waxaanan ahaa calayhim korkooda shahiida, mid ka markhaatiyo goobjooga, maa dumtu intaan daa'imsanaa fiihim dhexdooda, intaan dhex joogay ka marag iyo markhaataan ahaa waxay samaynayaan shar iyo khayrba. Falamaa tawafaytanii kolkaadii kor yeeshay, ay qabadtanii ilayka waafiyan, oo tawafigu waa qabduhu waafiyan biruuxihi wa jasadih, si dhammaystiran in loo qabto kor loogu qaaday jasadkiisa iyo ruuxdiisaba iyadoon la kala saarin. Oo innii mutawafiika waraaficuka ilaya, waa tii inagu soo martay Aali Cimraan, macaanida ku jirtana halkaasaynu kusoo tilmaanay. Marka waxau yidhi falamaa tawafaytanii ay qabadtanii ilayka waafiya, kolkaad i kor yeeshay anigoo dhammaystiran biruuxii wa jasadii, ee samada adii kor yeeshay, kunta waxaad ahaatay Allahayow anta adigoo alraqiiba ka ilaalinaya calayhim korkooda, wa anta adiguna calaa kulli shay wax walba shahiidun kii ka markhaatiye arkaya og baa tahay. In tucadibhum Allahayow haddaad cadaabto kooda gaalnimadii ku baaqi noqday ka badbaadi waayey, fa innahum iyagu cibaaduka waa addoommadaadii, cadligaagaad ku cadaabto cidina ku raaci mayso. Wain takfir lahum haddaad u dembi dhaaftana, man aamana wastakfara warajaca ilayk, fa innaka adigu anta adigu Allahayow alcasiizu Allaha qaalibkee awoodda badan baa tee, alxakiimu ee xikmadda badan. Yacnii arrinka Allu u bandhigay oo wuxuu yidhi waa addoommadaadiio ka gaalnimo ku baxayeed cadaabtana waa cadaaladaadoo dee cid kugu qabsan kartaa ma jirto, ka ka soo noqdeed u dembi dhaaftana dee waa deeqdaadiiyo fadligaagiiyo awood iyo xikmadba adaa iska leh. Aayaddan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sida xadiidu Abidar ku sugan habeen dhan buu qiyaamka ku qaato uu ku celcelinayey ilaa waagu ugu baryey. Taa macnaheeduna waxa weeyaan dee aayaadka in la dhuuxo oo la dhandhamiyo oo macaanidoodu ay kugu duxdo oo aad dareento, kolkaasay saamayn iyo raad kugu yeelanayaan. Sida xadiida nebiga ku sugana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu akhriyey qowlkii Nebi Ibraahim calayhi asalaam uu yidhi: rabbi inahuna adlalna kasiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Allahayow, asnaamtaasi in badan oo addoommadaadii ka mida waa halleeyeen oo waa lumiyeen. Ruuxa aniga i raaca anigu iga mid yaho waddadaydii iyo jidkaygii waa ku toosan yihi.
Ruuxa se i caasiye iga baydha, adigaa dembi dhaafis badan oo naxariis badan. Macnaha arrinkii Alluu u bandhigay, kii i raacaana waddadaydiibuu hayaa oo anigu iga mid yahay, kii iga baydhana arrinkiisa adaa haya Allahayow, fa innaka ghafuurun raxiim. Waxaa kaluu nebigu akhriyey hadalka Nebi Ciise, in tucadibhum, Ilaahay uu kaga xikaayoonayo inuu Ciise yidhi: in tucadibhum fa innahum cibaaduk. Allahayow haddaad cadaabto dee waa addoommadaadii, waana cadaaladaadii oo cidi kuguma haysato. Wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaad u dembi dhaaftana adaa awood badan oo shay walba halkiisa ku habboon dhiga. Nebigu labadaa aayadood markuu akhriyey, oo midna ay tahay Nebi Ibraahim ummaddiisii had arrinkooda uu Alla u bandhigayo ee uu leeyahay Alla waa addoommadaadii sidaad ka yeelayso, Nebi Ciisena arrinkii ummaddiisa uu Alla u bandhigayo oo uu leeyahay Allahayo waa addoommadaadii sidaad ka yeelayso, ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagu bakaa wa qaala yaa rabbi ummatii ummatii ummatii. Rasuulku intuu ooyey ayuu yidhi Allahayow ilaahu ummadayda u naxariiso, ilaahu ummadayda u naxariiso. Bal hadda raxmadda iyo shafaqada Nebi Moxamed siday uga sarraysay ta Ciise iyo Ibraahim iyo ambiyada kaleba, muu odhan sidaad ka yeelayso waa addoommadaadii. Ee intuu oohin qabsaday Nebi Moxamed ayuu yidhi yaa rabbi ummatii ummatii ummatii. Ilaahay baa yidhi isagoo og waxaa Nebi Moxamed ka oohinaya, bale malakul Jibriilow u tago waxaa ka oohinaya Nebi Moxamed weydiiye. Kolkuu u sheegay ayuu yidhi Jibriilow ku noqo, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Moxamed innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk, waanu kugu raali gelinaynaa arrinka ummadaada oo wax ku murugo geliya kaa tusi mayno, khayr badan baanu ummadaada kaa tusanaa. Taasi waxay tilmaamaysaa shafaqadii iyo raxmaddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wax la siman baynaanu jirin jamiicu alambiyaai waalmursaliin. Ibnul-Jawzi waxau odhanayaa fi ljamci bayna asaxiixayn, wuxuu odhanayaa rasuulka markuu isagu noqday huwa shaafic wa huwa shaahid, ka ku markhaati kacaya ummaddu markuu nebigu noqday ee markhaatigiisa qaarna lagu jannaynayo qaarna lagu cadaabayo, sidoo kale uu yahay isagu huwa shaafic, haddana ka Ilaahay uga ergeynaya ee yaa rabbi ummatii leh, ayaa bakaa cala almufaritiina minhum, wuxuu u ooyey isagoo u qoomamoonaya kuwoodii ka gaabiyey xaqee gaboodfalka galay ayuu rasuulku u ooyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala allaahu, Allah waxau yihi haadaa yoomkani yowmu yanfacu asaadiqiina, waa maalinta kuwii runta sheegaya uu anfacayo sidquhum, runtoodu ay anfacayso. Runtaa anfacaysaana waxa weeye waa runtay adduunyada ku sheegayeen, lianna annaafica maa kaana xaala takliif, waayo waxa wax taraa addoonka markuu mukallafka ahay uu adduunyada joogay wuxuu soo sameeyey weeyi, ee aakhiro kolkuu tago 100 jeer hadduu rumeeyo waxba u tari mayso. Marka haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum, maalinkan qiyaame waa maalinka kuwii adduunyada ku soo run sheegay runtoodu ay wax u taraysay. Qowl ahaan u run sheegay, ficil ahaan u run sheegay, camal iyo caqiide ku run sheegay, afkooda iyo adinkoodaba runta iyo rumaynta oo ay ku toosnaayeen oo kolla aanay ka baydhin. Qaala allahu, Allah wuxuu yidhi haadaa kani yowmu yanfacu saadiqiina, waa maalinta qiyaame eh, maalinkan qiyaame waa maalinka kuwii runta sheegaya uu anfacayo uu wax u tarayo sidquhum, runtooda ay anfacaysa ay wax u tarayso. Lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin, waa kan nafcigii sidqigu, jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaar, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaa dhexdooda abadaa weligood. Radia allaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday canhum iyaga, waraduu iyana raalli bay ka noqdeen canhu isaga. Radia allaahu canhum biaacatihim, Ilaahay wuxuu raalli kaga noqday taacaday sameeyeenoo waa u hoggaansameenoo kamay hor iman. Waraduu canhu bihawaabih, iyaguna Rabbigood waxay raalli kaga noqdeen abaalmarinta uu siiyey. Ilaahay waxau ihi daalik madkuurkaa la soo sheegay jannooyinkaa iyo ridahaasi alfawsu waa liibaantii alcadiimu ee weynayd. Lilaah Allah ayuunbay u sugnaadeen, laa ligayrih, hayrkii uma sugna eh, oo waa taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Marka lilaahi Allah ayuunbay u sugnaadeen, laa ligayrih, cid kale uma sugna eh. Mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda iyo walardi dhulalka lahaanshahooda iyo wamaa makhluuqaadka fiihinna dhexdooda ku sugan. Wa huwa allana calaa kulli shay wax walba qadiirun kii awooda weeyi. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah tawacad allahu tacaala kula man asara calaa kufrihi wa cinaadihi bacda qiyaami alxujati alwaadixati calayh.
Ilaahay wuxuu u goodiyey oo u hanjabay cid wal oo ku madaxadaygta gaalnimada iyo madaxadaygeedii kolkii xujada iyo daliilku u caddaaday dabadeed. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka tabri'atu lmasiixi calayhi salaam min iddicaa'i Nasaara biannahu ablagahum anahu Allah aw anahu ibnu Allah aw anahu iddaca arububiya aw iluluhiya. Waxaa laga beri yeelay Ciisa bnu Maryam waxay kuwa kiristanka iyo nasaaradu ku andacoodeen ee ah inuu isagu soo gaadhsiiyey inuu ilaahay yahay ama ina ilaahay yahay ama rabbi u yahay ama ilaah u yahay. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah ana allaha tacaala yas'alu yowma alqiyaamah, in ilaahay weydiinaya maalinta qiyaame cudamaaa annaasi wa ashraafahum min alrusul, dadka kuwii ugu waaweynaa iyo kuwii ugu sharafta badnaa ee rususha in la waraysanayo oo wax la weydiinayo. Fa kayfa biman duunahum daraja, sidee haddaba xaalkoodu noqon kuwaa kuwii ka sokeeyey? Haddii ambiyadii iyo rusushii su'aal ay ka badbaadi waayeen, cid ka sokaysana maxaad u malayn? Su'aal baa hanti u ah meel xaalkoodu ku dhacaba. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah culuwu mansilati sidqi, waxa weeyaan runta darajadeedu siday u sarrayso, wa hanaa'u llahi tacaala calaa ahlih, iyo Allah siduu u ammaanay dadka runta sheega, wa bayaanu nafci sidqi liahlihi yowma alqiyaama, iyo sida laynoogu caddeeyey inay runtu wax u tarayso dadkii runta sheegi jiray maalintii qiyaamee loogu baahi badnaa. Ninka maanta runta laasima maalinuu maanta ka baahi badan yahay bay wax u taraysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Suuratu lancaam waa makiya, aayaadkeedu waa 165, xuruufteedu waa 12,422 xaraf, kelimaadkeedu waa 3052 kelmadood. Maqaasida suuraddanee waaweyn waxaa ka mid ah taqriiru caqiidati tawxiidi bilbaraahiini alcaqliya wa naqdi alictiqaadaati ashirkiya, in la sugayo caqiidada tawxiidu rabbi alcaalamiin, xujooyin caqli oo qofku maanka iyo caqliga uu ku garan karana lagu sugaayo, iyo in la burinayo oo la zuulinayo caqiidooyinka shirkiga ku salaysan. Allah waxa uu yidhi: alxamdu lilaah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaahi allah ayay u sugnaatay, mahad dhammaanteed, alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka abuuray. Khasahumaa, waayo waxaa labadooda loo gaar yeelay xagga xusidda liannaha acdamu almakhluuqaati linnaadiriin, sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, isheennu waxay aragto waa kuwa ugu waaweyn cirarka inaga sarreeya, dhulalka inaga hooseeya. Sidaasaa inta badan makhluuqaadka waaweyn loogu soo halqabsadaa asamaawaat waalard, ee dee makhluuqaadku intaa waa ka badan yihi. Alxamdu mahad iyo ammaan dhammaanteed lilaahi allah ayay u sugnaatay oo u gaar tahay, alladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati cirarka toddobada iyo walarda dhulalka toddobada ah, wa jacala abuuray addulumaati madowyada abuuray iyo wannuura iftiinka. Oo jacaladani bimacnaa khalaqa weeyaan, sidaa darteed bay hal mafcuul u qaadanaysaa. Addulumaad waxaa loo jamciyey gaalnimada iyo bidac iyo shirkiga iyo xumaanta, dariiqooyinkooda iyo waddooyinkoodu waa badan yihiin oo ma koobna. Nuur waxaa mufrad looga dhigay xaq iyo iimaanka iyo tawxiidka dariiqa loo maraa waa mida laba ma aha. Had iyo jeer qur-aanka sidaasaad ugu arkaysaa jamcu dulumaati wa ifraadu nuur. Wa jacala waa abuuray rabbi adulumaati madowiyada ayuu abuuray wannuura iyo iftiinka. Uma aladiina dabadeed kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ayay yacdiluuna la sugayaan, ay hayrahu cid kale ayay la simayaan. Tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Marka yacdiluun waa min alcadli, birabbihimna waxay ku tacalluqaysaa markaa yacdiluunada kolka min alcadli laga dhigo, waa shayga lala simayo ee shayga laga dhigayo mid u beegtoon oo u dhigma. Waxaa kaloo bannaan yacdiluun in laga dhigo min alcuduul oo leexashada ah, kolkaana birabbihim waxay ku tacalluqaysaa kafaruuda hore, yacdiluunadana mutacallaqeedu waa lasoo qadarayaa canhu oo rabbi u noqonaysa ayay noqonaysaa. Macnuhu kolkaana wuxuu noqonayaa marka cadliga min alcuduul laga dhigo, uma aladiina dabadeed kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ka gaaloobay yacdiluuna way leexanayaanoo canhu Rabbigood waa ka leexanayaan. Huwa rabbi alladii waa allaha khalaqakum idinka abuuray min tiinin dhoobo, oo aadamaha dee waxaa laga abuuray min dakarin wa untha.
Oo biyaha min nudfatin min maa'in mahiin, lab iyo dhadig biyahooda kulmaa laga abuuree. Maxaa loo leeyahay min tiin? Waxaa loo leeyahay aabbaheen Aadam oo asalkaynu ka soo jeedna ah ayaa khuliqa min tiin. Marka kol haddii aabbaheen Aadam dhoobo ka soo jeedo, innakana maadadeenna asalku waa dhoobo. Sidaasaa aadamaha loogu nisbaynayaa aabbahood wixii laga abuuray, walow iyagu min maa'in mahiinbaha laga khalqee. Huwa rabbi alladii waa allaha khalaqakum idinka abuuray, ay aslakum Aadam, asalkiinaa ka soo jeedeen oo Aadam waa ka ka abuuray min tiinin dhoobo. Uma qadaa, dabeed Ilaahay wuxuu xukumo uu qadaray ajalaa, muddo ayuu qadaray. Wa ajalun muddo, muddada oo musaman la magacaabayna cindahu Ilaahay agtiisa ay ahaatay. Labada ajalood, ajasha hore waa ajasha khaaska ah, waa ajalu kulli imri'in, ruux walba ajasha uu leeyahay uu dhimanayo. Uma qadaa ajalan, taasi waa khaas. Wa ajalun musamanna waa ajasha caamkee ummadoo dhan ama ummadahoo dhan ka dhaxayso, waa ajalu lbacthi wannushuur, waa kolka khalqiga oo dhan la soo bixinayo, la soo saarayo. Marka midna waa ajashii caamka ahayd ee khalqiga oo dhan lagu soo bixinayo yowma alqiyaama, midna waa ta khaaska oo nin walba kolka uu dhimanayo. Waxaana la yidhi man maata qaamat qiyaamatuhu, alqiyaamatu suqraa, intaan tii weynaydba la gaadhin dee ruuxa dhintay qiyaamadiisii gaarkahayd waa kacday, ilaa adduun waxba uguma hadhine. Uma qadaa, dabeed Ilaahay waxa uu xukumo uu qadaray ajalaa, muddo oo qof walba ajashuu ku dhimanaya ah. Wa ajalun muddo, muddada oo musaman la magacaabayna cindahu ay cinda Allah, alla agtiisa ay ahaatay oo waa ajalu lbacthi wannushuur, waa tacaamka ah. Uma antum dabeed idinku tamtaruun, kuwa ka shakinayaatiin xaqa iyo waxa laydiin sheegayo, oo tamtaruuna la yidhaha waa min almirya. Ama uma antum dabeed idinku tamtaruun, kuwa ka murmaya ayaa tihiinoo ka doodaya xaqa laydiin sheegayo oo min almiraa. Markaa tamtaruun min almirya haddaad tidhaahdo waa tashukuun, kuwa ka shakiyayaa tihiin. Min almiraa haddii laga keenana waa tujaadiluun, kuwa ka doodaya oo ka murmayaa tihiin. Wa huwa rabbi allaahu ka xaqa lagu caabudo weeyaan fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ka lagu caabudo weeyaan rabbi, iyo wa fil ardi, dhulalka dhexdoodaba. Oo Allah maanta waa bimacna almacbuud, alilaah iyo Allah macnahoodu waxa weeyaan bimacna almacbuud bixaqin, ka xaq lagu caabudo. Macnuhu markaa waxa weeye fi samaawaati iyo wa fi lardiba allahu bay ku tacalluqayaan oo bimacna almacbuud ah. Marka wahuwa rabbi allaahu ay ilmacbuudu ka lagu caabudo weeyi fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, iyo wa fi lardi, dhulalka dhexdoodaba lagu caabudo. Wa huwa aladii fi samaai ilaahun ay macbuudun, wa fi lardi ilaahun ay macbuud ayay la mid tahay. Yaclamu waa ogyahay rabbi sirakum waxaa qarsanaysaan iyo wajahrakum waxaa muujisanaysaanba. Wayaclamu waanu ogyahay rabbi maa tagsibuun waxaa shaqaysanaysaan, sharan kaana aw khayra. Wamaa taatiihim uma timaado kuwan gaaladan ree Maka min aayatin ay aayatun aayado uma timaado, oo mintu waxa weeyaan litansiisi cala alcumuum, ay ayi aaya min alaayaat, aayad u timaadaa ma jirto ayan kaanad, ilaa waa beeninayaanoo waa ka hor imanayaan. Wamaa taatiihim uma timaado kufaartan ree Maka min aayatin ay aayatun aayadu uma timaado oo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa hadday u timaado se kaanuu waxay ahaadaan mucridiin, kuwa ka sii jeedsanaya canhaa aayaddaas oon dhegba jalaqu siinay. Faqad kadabuu, alla ilahay dhab ahaan bay u beeniyeen bilxaqi, xaqii lamaa jaa'ahum markuu u yimid, waa qur'aanka eh. Fasawfa yaatiihim waxa u iman doona wakhti dambe ambaa'u maa, shay wararkiisaa u iman doona, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen bihi maagaba yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesa. Macnaha qur'aankay ku jeesjeesayeen akhbaartii iyo axwaashuu uga warramay indhahoodoo shanay qiyaamaha hor iman oo aanay beenin karayn. Waa marka la yidhaha ambaa'u maa, shaygay ku jeesjeesayeen oo qur-aanka wararkiisii baa u iman, wax alla wuxuu ka warramay qiyaamaha hortooduu iman. Ama waxaaba looga jeedaa ambaada bimacna alcawaaqib, waana sida Jalaaludiin Asuyuudi uu soo qadarayo. Kolkaana macnuhu waxa uu noqonayaa fasawfa yaatiihim, jeer dambuu iman doonaa ambaa'u maa ay cawaaqibu maa, shay cidhib dambeedkiisiibaa u iman doona, kaasoo kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesa. Macnaha waxay ku jeesjeesayeen cidhib dambeedkiisii iyo wixii ka dhashay cuquubo ah waa u iman doonaa oo abaalkoodaa la marin doonaa. Allah waxau yidhi alam yarow ee alam yaclamuu, oo miyaanay ogeyn Kam ay kaiira in fara badan, waa kamtii khabariyada ahayd bimacnaa kaiiran. Kam ay kaiiran in fara badan oo ahlagnaa aanu halaagnay min qablihim iyaga hortoodoo min qarnin ummada a miyaanay ogeyn. Ummadahaasoo makannaahum aanu ku siinay fil ardi arlada dhexdeeda maa shay lam numakkin aanaan siinin lakum idinka aanaan idin siin. Haddaad nimankeennan ree Maka iyo kufaartan Quraysheed tihiin, miyaydaan arag ama se ogeynba inaannu ummado fara badan oo idinka hanti iyo xoog iyo xoolaba badan inaannu hortiin halaagnay, kuwaasoonu siinay idinka waxaanaan idin siinba, oo ree Caad iyo ree Thamuud iyo wixii la siiyey idinka laydinma siin, dee haddana waa la halaago, halaag baa hanti u ahaa. Wa arsalnaa waxaanan u diray assamaa ay matara asamaa, roobka samadaan u diray calayhim korkooda ummadaha hore, midraaran ay mutataabica, xaal uu yahay mid israacraacsan oo dararsan oo da'aya. Wa jacalnaa waxaananu ka yeelay alanhaar, webiyadii ayaanu ka yeelay tajrii mid qulqulaysa min taxtihim hoostooda, ay min taxti ashjaarihim wa qusuurihim, fooqyadooda iyo basaatiintooda iyo dhirtooda hoosteeda ayaanu webiyada ka yeelay mid qulqulaysa. Maxaa u dambeeyey? Fa ahlaknaahum, dabeed waanu halaagnay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadooday galeen darteed baanu ku halaagnay. Wa ansha'naa waxaananu abuuray min bacdihim iyaga dabadood qarnaa ummado aakhariina kale. Marka qarniga zaman baa lagu itlaaqaa oo boqolka yacni sannadood baa qarni la yidhaah, laakiin hadda waxaa looga jeedaa dadkii mutaqaariniinta ahaa ee xidhiidhsanaa ee xilligaa wada noolaa, ama dee mudaafaba loo soo qadari karaa oo ay ahla qarnin. Marka maqsuudku imika waa dadkii xilligaa noolaa ee wakhtiga laftiisii loogama jeedo. Allah waxau yihi walow nazalnaa haddaan ku soo dejinno calayka korkaaga, walow nazalnaa haddaan ku soo dejin lahayn calayka korkaaga nebi Maxamedow kitaaban ay maktuuba mid la qoray oo fii qirtaasin waraaqa dhexdood lagu qoray haddaanu korkaaga ku soo dejin lahayn. Marka kitaabkani maanta waa bimacna almaktuubkii ee maktuubu fiihigii maaha. Kitaab marna waxaa lagu idlaaqa almaktuubu fiihi, ka dhexdiisa wax lagu qorayo, marna yacni maktuubka laftiisa la qorayaa kitaab la ydhaah. Imika waa nafsulmaktuub, waayo maktuubu fiihigii waa qirtaaska. Haddii kale macnuhu wuxuu noqon lahaa dee kitaaban fii kitaabin, oo dee hadal mukarar oon macno cusub lahayn, kitaab kitaab ku dhex sugan. Muraadkuna sidaa maaha, waa mid la qoray oo kii lagu qorayay ku dhex sugan. Markaa lagu qoraha ama maktuubu fiihigu waa qirdaas, kitaabkuna waa maktuubka la qoraha. Marka walow nazalnaa haddaan ku soo dejin lahayn calayka korkaaga nebi Maxamedow kitaaban ay maktuuba mid la qoray oo fii qirtaasin waraaqa dhexdood lagu qoray korkaaga haddaan ku soo dejin lahayn, oo falamasuuhu ay ku taaban lahaayeen biaydiihim gacmahooda, tay dhaqaaqaan gacmahooda ay ku soo qaban lahaayeen kitaabkaa daatadiisa ay ku taaban lahaayeen, laqaala waxay odhan lahaayeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay in haadaa ay maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkoo mubiinun ay bayinun cad. Jalaaludiin Asuyuudi waxau odhanayaa falamasuuhu biaydiihim liannahu ablagu min caayanuuhu liannahu anfaa lishaki. Wuxuu yidhi in lagu soo dejiyo mid waraaqa lagu qoray ay gacanta ku qabtaan oy taabtaan, falamasuuhu biaydiihim gacmahooda ay ku qabtaan oy ku taabtaan baa ka xeel dheer in la yidhaahdo facaayanuuhu ay indhaha ku arkaan. Waayo taabashada gacanta ayaa u diidmo badan oo anfin badan xagga shakiga iyo shaygii in waxa weeyaan laga shakiyo, oo macnaha waan soo arkay malaha waad ismoodsiisay, laakiin gacantaaban ku dhigay shakiga waa ka fogtahay. Marka waxau yidhi falamasuuhu biaydiihim in laga cabiray baa ka xeel dheer caayanuuhu in la odhan lahaa biacyunihim. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa unzila ay hallaa unzila, maxaa loogu soo dejin waaye calayhi nebiga korkiisa malakun malag, maxaa loogu soo dejin waaye? Maa malag lagu soo dejiya odhanaya rasuulka waa runtiiya raaca, annagu maxaanu ka garanaynaa runtii inay tahay inay beentii tahay? Maa malag la soo dejiya nagu yidhaahdaa waa rune rasuulka raaca. Waxay yidhahdeen lowlaa unzila ay hallaa unzila, maxaa loogu soo dejin waaye calayhi nebiga korkiisa malakun malag u markhaati kaca, maxaa loogu soo dejin waaye loo soo raacin waaye? Ilaahay waxau yihi walow anzalnaa haddaan soo dejin lahayn malaka malag haddaanu soo dejin lahayn laqudiya alamru arrinkaba waa la xukumi lahaa. Macnaha alamru bihalaakihim, arrinka halaagoodaba waaba la xukumi lahaa, uma laa yundaruun dabeed looma kaadiyeene kolkaaba waa la halaagi lahaa. Oo macnuhu waxa weeye dee kolka malagga loo soo dejiyo ee ay siday caadada u ahayd rumayn waayaan dib looma dhigeene kolkaaba deg deg baa loo halaagi lahaa. Laba arrimoodba waa ku dhici lahaayeenoo In kolkay beeniyaan halaag deg dega lagu soo dejiyo, iyo inaanay awoodinba inay rasuulka arki karaan suuradiisa dhabta ah oo ay la dhaqmi karaan. Waayo aadamiga iyo basharka dee dacfiga lagu abuuray iyo awoodda malagu wax isqaadan karaba ma aha. Taa waxaa kugu daliila Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam laba jeer unbuu malakul Jibriil suuradiisa dhabtaa ku arkay. Mar waxay ahayd markii la dheelmiyo, dee Ilaah baa awoodda u siiyey inuu qaabkaa ku arko cinda sidrati lmuntaha. Marna waxay ahayd waxyiga bilowgiisii fii qaari Xiraa, oo waa markii uu suuxe u dhacayba. Waayo wuxuu arkay dee qad sadda alufuq, cir iyo dhulba isagoo qariyo waxaanu hore u arag. Markuu xamili waayey ru'yadiisii nebigu sala allahu calayh wasalam, dee waa kii miyiri doorsoomay. Marka taasi waxay tilmaamaysaa malag suuradiisa dhabta ah yaaba arki karee xamili kara, bashar ma qaadan karo mana arki karo. Laakiin caqli xumadoodun bay leeyihiin malag maa naloo soo diro. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooga waxaa ka mid ah shiddatu cinaadi alkaafiriina, shiddatu cinaadi alkaafiriin wa bayaanu israarihim cala alkufri cala alragmi min qiyaami alxujati calayhim biladillati alxisiya. Adayga cariigsigiyo madaxadayga gaaladu adagiyay aada u madax adag yihiin, iyo caddaynta laynoo caddeeyey inay gaalnimada daa'imayaan oo marna aanay dib uga noqonayn, xataa haddii xujada lagu oogo oo daliilo muuqda oo mucjizaada la tuso, farta xataa haddii loo saaro inaanay kollaba qaadanayn. Waayo dee waa kaa Alla kaga warramay, isagaana cid walba uga ogaal badan oo dee addoommadiisa xogogaal u ah. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Waa kaa Rabbi yidhi: walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Waxaa kaloo ka mida fawaa'idka alta'amulu fi sunan illahi tacala fi asaabiqiin limacrifati asbaabi halaakihim walxadari minha. Waxaa fawaa'idka ka mid ah in loo fiirsado waddooyinkii hore Ilaahay ummadihii hore ugula dhaqmay iyo asbaabtuu kuwii hore ku halaagay, si dadka dambe ay uga digtoonaadaan, iyagana halaagaasoo kale si aanu ugu dhicin. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah min raxmat illaahi bicibaadihi an lam yunazil lahum rasuula min almalaa'ika. Ilaahay naxariistuu addoommadiisa u naxariista waxaa ka mid ah inaanu ku soo dejin rasuul malag ah, liannahum laa yumhaluuna litawbati idaa nazal. Waayo haddii malag la soo dejiyey beeniyaan, dib loogu dhigi maayo inay toobad keenaan, jaanisna la siin maayo, kolkaaba waa la halaagaya. Marka in malag loo soo dejin waayo raxmadooda iyo naxariistoodaa ku jirta. Allah waxau yihi: walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Walow jacalnaahu, ay walow jacalna almunazala ilayhim, ka loo soo dirayo ama lagu soo dejinayo haddaanu ka yeeli lahayn baa Rabbi uu yidhi malaka malag sida iyagu dalbanayaan, la jacalnaahu waxaanu ka yeeli lahayn malaga rajula, ay calaa suurati rajul, nin qaabkii oo kale aanu ka yeeli lahayn, qaab nin aadamiya oo kale suuradii baanu ka yeeli lahayn haddii baanu malag soo diri lahayn. Walalabasnaa waxaananu uga ekaysiin lahayn oo kaga dheehi lahayn calayhim iyaga maa yalbisuuna, ay maa yalbisuuna calaa anfusihim, waxa ay naftooda kaga dheehayaan ee ay waxa weeyaan ku khaldayaan ay leeyihiin waa bashar, ay odhanayaan maa hada ilaa basharun milukum. Macnaha Rabbi waxa uu leeyahay soo may dalban in malag loo soo diro, xataa ka loo soo diraya malag haddaanu ka dhigi lahayn, malagu wuxuu ku iman lahaa suuro bani aadam oo nin qaabkii oo kaluu ku iman lahaa. Dabeed waxaanu uga ekaysiin lahayn oo kaga dheehgelin lahayn waxay imikaba naftooda kaga dheehgelinayaan ee ay kaga shakiyaan ee ay odhanayaan maa hada ilaa basharun milukum, maxaad rasuul ku sheegaysaan, waa qof aadami oo idinka idinla mid a. Macnaha halkaasunbay taagnaan lahaayeen oo kolka la soo diro malag suuradiisu qaab nin bani aadam oo kale uu yahay, bartoodii unbay ka miisi lahaayeen maa hada ilaa basharun milukum. Ileen waxaa lagaga dheehay waxay markii horeba ku dheehgelinayeen oo bashariyada ah, waxay marka horeba xaqa ku khaldayeen ama ay ku diidayeen soo maahayn basharnimo, ma rasuul baa bashar noqon? Kolka isaga laftiisii loo ekaysiiyo waxay hore u lahaayeen unbay odhan lahaayeen ee kamay waantoobeen. Ilain malag suuradii waxa weeyaan ma qaabili karaan mana arki karaanbe. Allah waxau yihi walow jacalnaahu, ay walow jacalna almursala ilayhim, ka loo soo diraya haddaanu ka yeeli lahayn malaka malag haddaanu ka yeeli lahayn, la jacalnaahu malaggaa waxaanu ka yeeli lahayn rajula, ay calaa suurati rajul, yacni qaab nin bani aadam oo kale ayaanu ka dhigi lahayn. Walalabasnaa calayhim, Waxaananu kaga dheehi lahayn maa yalbisuuna, ay maa yalbisuuna calaa anfusihim, waxa imikaba nafahooda ay ku dheehgelinayaan ee ay kaga shakeeyaan oo ah inay odhanayaan maa hada ilaa basharun milukum. Marka bashariyada imikaba xaqa ay ku khaldayaan ay ku dheehayaan un baanu uga ekaysiin lahayn oo kaga dheehgelin lahayn. Oo lalabasnaa waxa uu Jalaaleynku odhanaya ay shabahnaa calayhim maa yalbisuuna calaa anfusihim bian yaquuluu maa hada ilaa basharun milukum. Yacni waxaanu ka yeeli lahayn suurad bani aadam oo rajul oo kale, waxaananu uga ekaysiin lahayn uun waxa imikaba naftooda ay ku dheehgelinayaan oo ah inay yidhaahdaan dee kani waa bashar oo kale un, makanaa rasuul ah, intaa un bay odhan lahayn, waana inta imikaba leeyihiin. Allah waxau ihi walaqad istuhzi'a, wallaahi laqad istuhzi'a, waa lagu jeesjeesay birusulin rusul, rususha oo min qablika adiga kaa horreeyey nebi Maxamedow, oo laga sifeeyo ama min qablik lagu tacalluqiyo istuhzi'ada oo min qablik adiga hortaabaa lagu jeesjeesay. Faxaaqa dabeed waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu ku jeesjeesay minhum rususha maa wixii baa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uun kuwo ku jeesjeesayo cadaabka laftiisii ah. Ilan kolka cadaabka loo sheego waa ku jeesjeesi jireen oo dheeldheel bay ka dhigan jireen. Marka Jalaaleynka iyo mukhtasarkeenuba wuxuu odhanayaa waa nafsul cadaab baa kusoo degi lahaa oo waxay dheeldheelka ka dhiganayaan ah. Culimada qaarkoodna waxay usoo qadarayaan mudaaf oo macnuhu wuxuu noqonayaa waxa kusoo degi lahaa maa ay cuquubatu maa, shay cuquubadii iyo cadaabkiibaa kusoo degi lahaa, kaasoo kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uun kuwa ku dheeldheela oo xaqay ku jeesjeesayeen ee dheeldheelka ka dhiganayeen ee nebiga iyo qur-aankii lagu soo dejiyey dheeldheelkii ay ku samaynayeen cuquubadii ka dhalatay ayaa ku dhici lahayd buu macnuhu noqonayaa kolka ah. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow siiruu socda fil ardi ay cala alardi, bal arlada korkeeda socda, uma anduruu dabeed eega kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmukadibiin, ambiyada kuwii hore u beeniyey bal cidhibtoodii siday ahaatay eega. Macnaha waxa weeyaan marka hore arlada waxaa u socotaan litijaarati wagayriha, ganacsi iyo muraadadiinna kale arlada isaga socda. Laakiin kolkaa aad socodka ganacsi iyo muraadadiinna u safartaan ha iska soconnina bal waxaa eegeegtaan dadkii hore ambiyada u beeniyey cidhibtoodii halkay ku dambaysay. Markaa humada nadarka dambe wuxuu noqonayaa wujuubu nadar fii aathaari alhaalikiin lilictibaari bihi, inay waajib tahay in loo fiirsado laga fakero raadadkii kuwii hore loo halaagay si loogu waantoobo cibro iyo cashar ay u noqoto. Si asayru fil ardina wuxuu noqonayaa iska mubaaxo in arlada dee ganacsi iyo arrimahaaga aada ugu safarto. Humana waxaa loogu cadfay litabaacudi maa bayna alwujuubi waalmanduub, yacni masaafada dheer ee u dhaxaysa waajibka iyo mubaaxa. Ilaan humadu waxaa lagu yaqaana luqada carbeed inay faa'iidayso tartiib maca taraakhi, wakhti zaman baa udhaxeeya. Marka labada waxaa la ysugu cadfay masaaxada ama masaafada dheer ee udhaxaysa waajib iyo sunne, ilan waa kala sarreeyaanoo ma sinne. Ama in looga jeedaba sayrka horeba bimacna tafakur, yacni inay socdaan socod ay ka fakarayaan, oo tanna waxa weeyaan lagu sii cadfayo. Sidoo kale sayrku wuxuu noqon karaa yacni sayru lcuquul bitafakuri wannadar, adigoon lugaha ka socon maskax ahaan iyo caqli ahaan inaad arlada u marto, caqligaaga iyo fakarkaagu adduunka ku wareego, aad ka fakarto adduunka waxaa low dhiga cir iyo dhulba, oo uu fakarku yahay socodku uu yahay sayru lcuquuli waalfikr laa sayru laqdaam. Ama socodkii lugaha oo cibro qaadashadiina la socoto, adigoo soconayo lugahaaga ku socda adduunka iyo arlada ku cibro qaado waxaa hareerahaaga yaallo, wax caadi yuu ku noqon. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow siiruu socda fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda socda oo ganacsi iyo muraadadiinna iyo cibro qaadasho intaba u socda. Uma anduruu dabeed eega, ay nadara tafakurin waictibaar, maaha eegmada isha eegma qalbiga ka soo go-a soo u fiirsanaysaan ood ka fakeraysaan eega. Kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmukadibiin, ambiyada kuwii beeniyey cidhibtoodu halkay ku dambaysay bal ka fakaroo u fiirsada si aad dariiqoodii uga baydhaan oo wixii iyaga helay aanu idinku habsan. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow liman yay u sugnaadeen maa fi samaawaati, makhluuqaadka cirarka dhexdooda ku sugan iyo walardi kuwa arlada dhexdooda ku sugan iyay u sugnaadeen ku dheh. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow adoo u jawaabaya lilaah, alla ayuunbay u sugnaadeen, laa ligayri, jawaab kalena ma jirto, sidaa ugu jawaab. Kataba Ilaahay waa qoro, waa waajibiyey calaa nafsih, naftiisa korkeeda Rabbi wuxuu ku qoro daatadiisa sharafta badan ku waajibiyey Alraxmata, naxariista. Ilaahay cidi wax kuma waajibiso, isagaase wuxuu doono naftiisa ku waajibiyo, wuxuu doonana ka xarima. Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Xadiisulqudsiga waa kii Rabbi ku lahaa: anigu waxa dulmi la yidhaa haddaan allihii idin abuuray ahay naftayda waan ka xarimay, idinkana waan idinka xarimay, ee haysdulmiina. Markaa dulmiga naftiisa Rabbi isagaa ka xarimay, cid kale kama xarimin. Raxmaddana naftiisa isagaa ku waajibiyey, cid kale kuma waajibin. Waa tafadulan minhu wa karama, isagoo yacni deeq iyo gallad uu gelayo addoommadiisa ay tahay raxmaddu. Raxmadda Ilaahay baana dee cadhada Alle iyo cadaabkiisa ka soo hormarto. Sabaqad ghadabi, sabaqad raxmatii ghadabi. Raxmadda Rabbi ayaa ghadabka iyo cadhada Ilaahay ka soo hormartay, oo tacalluqa ay raxmadda Rabbi makhluuqaadka ku tacalluqaysaa ka horeysa cadhada iyo cadaabka inuu ku tacalluqo. Oo culimmadu waxay yidhahdaan cadaabku laa yatacallaqu bilmakhluuqi biduuni muujib, cadaab isagoo wax keensadoo waajibiye aan la samayn kuma tacalluqa dee makhluuqa. Walidaalika ilmaha yar ilaa intuu ka qaangaadhayo dee cadho iyo cadaab looma qoro. Laakiin raxmaddu waxay kugu tacalluqaysaa biduuni muujib, wax sabab keensata adoon samayn, oo maalintaad uurka hooyadaa gasheed candhuufta ahayd laga soo bilaabo ilaa intaad ka dhimanayso raxmadda Rabbi way kula socotaa. Uurka hooyadaa halkaa Rabbigii kuugu naxariisanayey ma adaa sababta lagugu naxariisay sameeyey? May, warba umaad hayn. Markaa sidaasay raxmaddu uga soo dheeraysay iyo yacni Ilaahay naxariistiisu cadhadiisa. Allah wuxuu yidhi: layajmacannakum, wallaahi layajmacannakum, Ilaahay waa idinsoo kulmin doonaa oo ilaa yowmi alqiyaamati. Ilaada haddii baabkeeda loo daayo, ay ilaa jazaa'i yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame abaalmarinteeda Ilaahay waa idinsoo kulmin doonaa. Ama ilaada bimacnaa fii ka dhig darfiyadii, oo layajmacannakum, walle Ilaahay waa idinsoo kulmin doonaa ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame dhexdeedaa Rabbi idinsoo kulmin doonaa. Laa rayba, wax shakii, fiihi, yoomkaa qiyaame dhexdiisa kuma sugna, waa hubaal dhicidiisu oo dheeldheel ma aha. Ama laa rayba shaki fiihi jamcigaa kuma sugna, oo masderka layajmacannakum laga fahmaye mafhuumka a damiirka loo celiyo. Allah wuxuu yidhi: aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum, nafahooda kuwii khasaareeyey, fahum iyagu laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Jumlada khabarka mawsuulka ah. Walahu ay walilaah, alla un waxa u sugnaaday, laa ligayrih, maa sakana ay xalla, wixii dega, fi leyli, habeenka dhexdiisa, iyo wanahaari, maalinta. Oo markaa waa min asukna, waana sida Jalaaludiin Asuyuuti uu marayo, oo wuxuu odhanayaa maa sakana ay xalla min alxuluul, waa degiddii. Wayashmalu saakina walmutaxarik, wax xasilooniyo wax socdaba waa caam yeelayaa kaas. Marka maa sakana waxa dega ay xalla waa min asuknaa. Waxaa kaloo bannaan maa sakana min asukuun inay tahay oo xasiloonaantii ah, markaana waxay noqonaysaa min baab aliktifaa oo ay wamaa taxaraka, sida saraabiila taqiikum alxara ay walbarda. Markaa labadii did midkood baa lagu kaaftoomo kii kala daalli u ah. Markaa sukuun marka laga macneeyo macnuhu wuxuu noqonayaa walahu ay walilaah, alle oo keliya waxa u sugan, laa ligayri, maa sakana wixii xasila ee fi leyli, habeenka dhexdiisa xasila, iyo wanahaari, maalinta dhexdeeda xasila, iyo wamaa taxaraka, waa min baab aliktifaa biaxadi diddayn, iyo wixii dhaqaaqaba, yacni wixii habeenkiiyo maalinta dhexdooda xasila iyo wixii dhaqaaqaba Allah iska leh. Dee waa makhluuq oo dhan un, imaa saakin wa imaa mutaxarik. Waxaana culimmadu yidhaahdeen wadikru sukuuni liannahu akharu min alxaraka, sukuun waxaa loo cabiray xarakada isagaa ka badan. Wa huwa alle asamiicu, waa ka maqalka badan, likulli maa yuqaal, wax kastoo lagu hadlayo o la odhanayo. Alcaliimu, waa ka u ogaalka badan, bikulli maa yufcal, wax kastoo la samaynayo. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow: agayra Allah, ma alle cidaan ahayn baa attakhidu aan ka yeeshaa weliya, gargaare oo arrinkayga u dhiibtaa? Allihii faatiri samaawaati ma waxaan ka yeeshaa gargaare cidaan alla ahayn oo aan ahayn allihii faatiri samaawaati, cirarka abuuristooda bilaabay, iyo walardi, arlada abuuristeedaba bilaabay, oo wahuwa isagu yutcimu, wax quudiya, oo walaa yutcamu, aan la quudin. Markaa faatir waa mubdicuhumaa calaa gayri mithaalin saabiq, kii bilaabay abuurka cirarka iyo dhulalka isagoon cid kaga dayan. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi macnaha faatir weligay ma fahmin ilaa aan arkay laba ninoo reer miyi oo ceel ku murmaya, oo midkood uu leeyahay ana aladii fatartuha ay ibtada'tuha, anaa bilaabay ceelkan oo afka ka jaray. Marka wuxuu yidhi kolkaasaan fahmay faatir inuu yahay bimacna alibtidaa, wax la bilowdoon looga horreyn. Wa huwa yucimu walaa yucamna, Looma jeedo muraadku imika yucim mutacalaqa icaamka in la sheego waxaa iyo waxaasuu quudinayaa, laakiin macnuhu waa min shanihi licaamu, sida yuxyi wa yumiit min shani alixyaau walimaata. Sifada inuu leeyahaa loo jeedaa ee shay mucayan uu quudinayaa muraadku ma aha. Marka wahuwa rabbi yucimu waa ka wax quudiya, ay min shanihi alicaam, sifadiisa ay ka mid tahay isagu inuu wax arsaaquu quudiyo. Walaa yucam, isaga lama quudiyo. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, innii aniga umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaada awala man midka ugu horreeya kaasoo aslamo hogaansamo, huwa manku ay min hadihi alumma oo ummatulmuxamediyada ka mid ah. Oo awaliyada waxaynu ugu qaydnay ummadda Nebi Moxamed, dee rasuulka islaamnimadu waa ka horreyso, ambiyadii iyo umamkii horeba dee muslimiin bay ahaayeen tawxiidka ku toosan intooda ambiyada raacday. Marka laakiin waxaa loo markaa dee islaamnimo nebiga waa looga horreeye, laakiin ummatulmuxamediya ummaddiisan loo diray cid hoggaansantay isagaa ugu horreeyo hormood u ah, iyaguna isagay ku hiranayaan oo ku soo hagaagayaan. Waayo risaalada loo diray dadka waxa ka horreeya naftiisaa loo diray, oo waxay dadku rumaynayaan isagu waa inuu rumeeyo. Waa kilaa dee ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Marka risaalada ay dadku qirayaan ee isaga Ilaahay ku karaameeyey laftiisuna wuxuu amraya inuu qiro. Sidaasaa markaa awalu man aslam shariicaduu la yimid cid samaysa isagaa ugu horreeya dee ummadda Nebi Moxamed. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, innii anigu umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaada awala man midka ugu horreeya kaasoo aslamo hogaansamo, huwa manku oo min haadihi alumma ummatulmuxamediyada ka mid ah. Yacni ummadda Nebi Moxamed cid hogaansata ka ugu horreeya inaan noqdaan lay amray, sidaasaanan dee ahay. Walaa takuunanna waqiila lii, waxaa kaloo laygu yidhi qowl soo qadar sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, waxaa kaloo la yidhi laa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin Nebi Maxamedow min almushrikiin, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinaya ha ka mid noqonin. Waxaana weeyaanuun dee dibiga gowrac weyshu ha ku quus qaadatee, macnaha waa la ogyahay Nebi Moxamed kollaba inaanu mushrikiin ka mid noqonayne, cidda loo quusgoynaya loo socda ama hadalka loo duurxulaya waa ummadda iyo dadka inaanay mushrikiin noqon. Midda kale isaga awaamirtiiyo nawaahida waxaa loogu jeediyaa waa madaxii, madaxa ummaddana dee madaxaa loo sii mariyaa awaamirta atbaacda. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii Rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan ka baqayaa, maalinka oo cadiimin weyn. Man axadka yusraf laga leexiyo huwa cadaabkaas, naa'ibu faacilka huwa cadaabka u celi. Man qofka yusraf laga leexiyo huwa cadaabka canhu isaga laga leexiyo yowmaidin maalintaa faqad raximahu, alla ilaha rabbi dhab ahaan waa u naxariistay. Wadalika ay sarfu masdarka yusraf laga fahmaya ismu ishaarahana u celi. Wadalik leexintaa cadaabka laga leexinayaana alfawzu waa liibaantii almubiinu ay ilbayinu ee caddayd. Wain yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu kugu taabto bidurin dhibaato, falaa kaashifa wax faydaa lahu dhibka mawjuudun mid jira ma ahaanin ilaa huwa alla mooyaane cid faydi kartaa ma jirto. Wain yamsaska bikhayrin, hadduu alla khayr kugu taabtana falaa raadda likhayrih, khayrkiisa wax celin karaa ma jiro, waayo fa huwa alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooda weeyi. Oo falaa raadda likhayrihi u soo qadar. Wa huwa rabbi alqaahiru waa ka muquuniye makhluuqaadkiisa wuxuu doono dadka ku dirqiya, fowqa cibaadihi addoommadiisa kaka sarreeya weeyi. Kolkaa waxaynu ciraabnay khabarun bacda khabar. Ama wa huwa rabbi alqaahiru waa ka makhluuqaadkiisa isagu muquuniye wuxuu doono ku dirqiya, fowqa cibaadihi addoommadiisa korkooda xaal uu ku sugan yahay, oo damiirka alqaahir ku asturan ee faacilnimo isamka faacil u rafcisanayo laga xaaleeyo. Wa huwa rabbina alxakiimu waa ka xikmadda badan ee shay walba halkiisa ku habboon dhiga, alkhabiiru ee xogogaalka ee wax walba hoos u og, wax ka qarsoonina aanu jirin. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah bayaanu xikmat illaahi tacaala fii irsaali kulli rasuulin min jinsi man yursalu ilayhim, caddaynta la caddeeyey xikmadda Ilaahay ee ku jirta cid kastoo rasuul loo dirayo inay la jinsi noqoto cidda loo dirayo, liyakuuna ablaqa fi samaaci waalwacyi waalqabuuli canhu, si ay ugu xeel dheeraato irsaalka iyo diritaankaasi xagga maqlidda wax laga maqlayo iyo weelaynta wax laga fahmayo iyo aqbalidda farrinta laga aqbalayo. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah Addacwatu lilta'amuli fi ana takraara sunani alawaliina fi lcisyaan qad yuqaabiluhu takraaru sunan illahi tacaala fi lciqaab. Waxaa laynoogu baaqay inaynu u fiirsanaynu ka fakero in soo noqnoqoshada la soo celcelinayo dariiqooyinkii kuwii hore Rabbi ay ku caasiyeen inay ka hor inay qaabilayso oo taasi ay keensanayso inay soo noqnoqoto sidaasoo kale dariiqadii Ilaahay kuwii hore ku ciqaabay. Oo sunnaday kuwii hore mareen haddii la maro, dariiquu Ilaahay kuwii hore kula dhaqmuunbuu idinkula dhaqmi, oo dee cadaabka afandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah wujuubu alkhawfi min almacsiyati wa nataa'ijiha, waajibnimada in laga cabsado dembiga iyo midhaha ka dhalanaya. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka ana maa yusiibu albashara min balaa, in waxa basharka haleelayee dhib ku dhacaya laysa lahu saarifun ila Allah, wax kaa qaadi karaa inaanu jirin Alla mooyaane. Wa ana maa yusiibuhum min khayr, iyo waxa khayr iyo dheef iyo wanaag helaya falaa maanica lahu ila Allah, cid deeqdaa u diidi kartaa inaanay jirin Alla mooyaane. Falaa raadda lifadlihi walaa maanica linicmatih, wax deeqdiisa celin karaa ma jiro, wax nicmada Rabbi dadka u diidi karaana ma jiro. Wallahu aclam.